Qaaraan loo sameeyo sidii horumar loogu samayn lahaa ay ula soo simi lahayd gobollada kale oo Mudug. Waa la socotaan, aad bay uga ta'akhursantahay. Dhallinyaradii way ku shaqo la'dahay, shacabkii oo uu ka cararay maalin walba ayagoo racrac ah bay jidka soo maraan oo Kenya ay soo galaan, waxna tahriib bay galaan oo dhulkaas Carabta ay aadaan. Macallimiintii way ka soo baxda, injineeradii waa kuwa shaqada ka soo tago gaajada ugu baktiyey oo la leeyahay mashaariicdii baa ka dhammaad, saasay u baxeen, mashaariic kama dhammaane mushaara loo waayay. Marka in runta laysku sheego waa wax aad muhiim u ah. Dalku dhaqaale xumaa haysata, meel kasta uu dhagax dhigana ma shaqayso oo maalin walba dariiq baa la dhigaa. Dariiqii la dhigahayey maalintii dhoweedoo lahaa waa la dhisahayaa, askarta qaylinayso Calmiska ku soo dhaawacmay ayaga ha ku maareeyo, shacabka Mudugna ha u daayo in ay dariiqooda dhistaan. Waana la dhisi karaa, waana la samayn karaa. Haddii wax kasta siyaasad laga dhigo oo wax kasta la yidhaahdo Xamar baa laga soo siiyey iyo Xamar baa laga soo qaaday iyo Xamar baa la waxeeyey, Xamar sidaad u sheegteen Afgooye iyo Jowhar dhibaatada ka haysata ayay xilleyn la'yihiin. Idinkaana habeen iyo maalin sheega. Marna waxaad leedihiin meesha la yidhaahda Laascaano iyo Baran iyo Boosaaso iyo Gaalkacyaa Xasan Sheekh ka dagaalamaya. Marna waxaad leedihiin dhulkiisiibuu xoreyn waaye. Hadalla iskoorda ah oo wareersan ood 24-ka saac ku hadlaysaan oo reer Puntland aad ugu sheekaynaysaan oo reer Puntland waa idin fahantay.